Lacagtii oksijiinkan bixi, kii labaadna lacagtiisii bixi, kadib aa oksijiinka la kala bedelaa oo kii kale haantii labaad lagu xiraaya. Intii yarta ahayadoon hoolka iyo meeshay gabadhaydu ay ku sakaaraadaysay aan joogay ayaa gabadhii Ilaahay oofsaday, dhimatay. Laba sheeko oo arrimaha caafimaadka la xiriirta oo aniga qoyskayga ku dhacay inaan sheegana aanan jeclayn yaan rabaa caawa munaasabaddan inaan uga faa'iidaysto. Gabarh yaroon dhalay oo 9 bilood jirta yaa xanuun ku soo booday. 3 cishay xanuunsanayd. Habeenkii ugu dambeysay xilli dambe ayaa aada loo qabtay. Waa la soo cararoo isbitaal ayaa Ilaahay iska kay waafajiyey inaan geeyo. Isbitaalkaasna isbitaallada magaalada ugu waaweyn ayuu runtii ka mid yahay ilaa hadda. Gabadhii 9 saac habeennimo ilaa 9 saac ee baran qiyaasa ayaa dareenkaygu runtii aada uma joogin. Way iga qabteen markii hore, dhakhaatiiraa shaqaynaysay, laakiin hab macaamilka qaabkay noola tacaamulena wuxuu ahaa qaab runtii aad u dhibaato badnaa, welina aanan dareenkayga iyo aan ka go'in iyo qalbigayga. Gabadhii oxygena lagu xiray. Oxygenkii koowaad markuu ku dhammaaday ayaa gabadhii kalkaalisada ahayd waxay tidhi: "Oxygenkii gabagabow marayaa, lacagtii oxygenkan bixi, kii labaadna lacagtiisii bixi, kadib aa oxygenka la kala bedelaa oo kii kale haantii labaad lagu xiraaya." Markaasaa dareenba aniga iigu dambeysay, ayadoo markii hore aan la xanuunsanaa xanuunka gabadhaa yar. Waana garanaysaa gabar 9 bilood jirta, xilliga ilmaha aadka loogu jecel yahay ayay ka mid tahay, oo derbiga ku soconayso oo aad hanaqaadkeedii aad sugayso, way xanuun badan tahay. Xanuunkii gabadha iyo walwalkii igu haysay waxaa ilowsiiyey xanuunkan kaloo igu dhacay oo weli ilaa hadda aan, maxaa la dhahaa, markaan soo xasuustay isbitaalka magaciisa ama social mediaha ku arko ama meelaha aan ka shaqeeyo ku yaallaaha ag maro, dareenkaygu isbeddelaa. Waa nasiib darro weliba isbitaalkaasi in dad qaraabada ah ay leeyihiin. Aaday iisii xanuujisay. Gabadhii intii oxygenka iyo arrimihii maamulkii aan raadiyey, wiil meesha joogay oo meesha maamulayay ayaan wacay. Wiilkii waan wacay, telefoonka iga qabtay. Wuxuu yidhi: "Jaamacadan joogaa, arrinta hadday dhacday wax mushkilaa ma lahan." Marka aniga asaga ma rabine, ninkii ugu sarreeyaan raadinaya isbitaalka meesha mas-uuliyadda ka ahaa oo markaa qaraabo aan ahayn. Markaan dhahay lambarkiisii waa iga baxay, lambarkiisii aan rabaa inaan la xiriiraan rabaa, si aanan hadda rabin inaan kugu sheega warka, ayuu igu jawaabay. Intii yarta ahayadoon hoolka iyo meeshay gabadhaydu ay ku sakaaraadaysay aan joogay ayaa gabadhii Ilaahay oofsaday, dhimatay. Warbixin yar ayaan Facebooka ku soo qoray markaan xaafaddii tegey. Warbixinta aan daabacayana kuma sheegin isbitaalka magaciisa, leanna annaga bulshadii aan ku dhex jirnaa, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aan ku soo ababiyey in markaad dadka aad wax u sheegayso qaab si guud inaad ula hadasho maahan inaad meelo magacaawdo ama shakhsiyaad magacaawdo. Aadaabta iyo asluubta wax sheega ka mid maaha. Dadku inta badan waxay jeclaysanayeen, way la soo xiriireen, gabadha waa liiga tacsiiyey. Qof walba wuxuu jeclaysanayay isbitaalka magaciisa inaan sheego. Laga yaaba adinka xooggiina inaad laftirkiina caawa jeclaysanaysaan magaciisa inaan sheego. Ma aanan sheegin, mana jeclayn. Arrintaa way dhacday dhacdadaas. Dhacdadii labaad, canugii labaadaa Ilaahay subxana wa tacaala qadaray inuu noo calool galo. Isbitaallada sida looga aamin baxay ayay meeshaa ku tusinaysaa. Gabadhii foolaa qabatay, isbitaalaan keennay, isagana magaciisa inaan sheega ma rabo. Isbitaalkii markaan keennay gabadhii, saalada qaliinka horey loogala orday. Waxaa la yidhi: "Gabadhan qaliin waaye, ma foolan karto." Ayadoo weliba sheeko aan maqlay ah in magaalada Muqdisho aada ugu badan tahay gabdhuhu ayagoo foolan kara in yacni qaliin loo diro si meelaha xoogaa lacagta qaliinka mayaa lacagaha kale ka adag maaqan, ma meeshaasaa lacag badan ka soo gashaa dhakhaatiirta iyo isbitaallada, ma garan karo. Ayadoo xantaasi ay jirto ayaa la yidhi: "Gabadhii qaliin waaye, adiguna waa saxiixaysaa, sidoo kale waxaa saxiixaayo ehelkeeda, maadaama gabadha dhaqashadeeda aad leedaho, dhiiggeeda aad lahayn, reerkeedii noogu wac." Reerkii aan wacay. Inta lagu maqnaa wiilkii gabadha saxiixi lahaa ayaa isla qaliinkii, saaladii qaliinka Ilaahay ku kala keenay gabadhii. Qaliinaa loo diyaarshay, meeshii ku dhashay.
Marka arrin kale waxay igu noqotay fajicisa hoyaab leh. Bulshadeennuna dhinaca caafimaadka aaday ugu sii liidataa oo xanuun badana arrimahaas ka jira. Nin walba ah isbitaal uu furtay, magacuu ku qortay,